Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yunus, qisadii Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam iyo Fircoon iyo maligiisii. Ilaa qisadaasna hadda kusii jirnaa. Darsiga wuxuu ka bilaabanaya aayadda 90aad suuratu Yunus ka mida. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa habkii ama kayfiyadii uu ku halaagay ama uu ku iqraaqiyey badda Fircoon iyo ciidankiisii. Reer Banu Israa'iil markay Masar ka baxeen, ayagoo Nebiyullaahi Muusa uu la socdo, aad bay maaragtay u dhibaatoodeen. Fircoon xanaaqiisii baa aad u adkaaday, magaalooyinkiibuu maaragtay ka soo aruuriyey ciidamadiisii, waa soo dabagalay isagoo ciidan fara badan iyo dadkiisii wata oon waxba ka harin. Waa wax Ilaahay ula doonayo inuu meesha ku baabi'iyo. Qof ka haray oo dowladdiisii ama saldanadiisii ma jirin. Wakti marka qoraxdu soo baxayso ayay ka daba yimaadeen. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Suuratu Shucaraa ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Markay is arkeen waxay yidhaahdeen Nebi Muuse dadkiisii, waana la soo qabtay, waana la soo gaaray. Markaasuu ku yidhi qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdii, Ilaahay baa ila jira oo i hanuuninaya. Markii arrintu ciriiri noqoto waxaa yimaadaa waasac, idaa daaqa alamru ittasaca bay carabtu yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu amray badda inuu ku dhifto ushiisa, markaasuu ku dhiftay, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii markuu saas ugu dhiftay waxay noqotay laba buurood oo kale, jid baa ka baxay oo aayado kale Ilaahay uu noogu sheegay, fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, dariiq qallalan wa laa takhaafu darakan walaa takhshaa, inay ku soo gaaraanna kama baqaysid, biyahan inaad ku qarqoonto ku yimaadiinna kama baqaysid, oo Ilaahay baa kala haya. Sidaasay reer Banu Israa'iil baddii geeskii kale uga gudbeen. Markii midkii ugu dambeeye ka baxay, kii ugu dambeeye Fircawn ciidankiisii iyo dadkiisiina ku soo dhammaadeen, yaa hal mar baddii layskugu keenay. Meeshaasuu marka Fircawn uu maaragtay ku halaagsamay. Markuu arkana wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waa isdhiibay, laakiin waa mar aysan anfacayn iimaankaas, oo mar haddii naftii iyo sakaraadkii yimaado waxba ma tarayso. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, aayaddaasaa sheegaysa. Mar haddii qofkan isagoo ku jira xumaantii la qabto oo geeridii ku timaado, waxba uma tarayso. Wajaawaznaa, waxaan gudbinnay oo dhaafinay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baan ka tallawsiinay oo dhinacii kale ayaa u gudbinay, jaanibkii kale. Jaawaznaa, waxaan gudbinnay, bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, badda, fa atbacahum, waxaa soo dabagalay, Fircawnu wa junuuduh, Fircawn iyo ciidamadiisii, bagyan, gardarro, wa cadwan, iyo collaytan ay u qabaan. Xataa idaa adrakahu algaraqu.
Maashoodkii ama hafashadii biyaha ay ku hafteen markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila aladii midkii moogiye macbuudkii aamanat bihi banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, aniguna waxaa ka mid ah dadka islaamay oo isdhiibay. Marka waa iimaan wakhtigiisi aan joogin. Xataa idaa adrakahu algaraqu, hafashadii biyo maashoodkii markuu soo gaaray, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Aaway ana rabbukum ulaclaa? Meelay ku dhibicda male. Ilaahay wuxuu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: al'aana, ma hadda ayaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, adoo hadda ka hor la yimid cisyaan oo Rabbi ku caasiyey, wa kunta min almufsidiin, dadka dhulka fasaadiyana aad ka mid noqotay oo dadkii kharribay, ilaahnimo sheegtay, la caabuday. Al'aana, hadda miyaa wax rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, hadda ka hor adoo caasiyey Allah, wa kunta min almufsidiin, dadka dhulka fasaadiyana ka mid ahaay. Falyowma, maantay, nunajiika bibadanika, jirkaaga oo aan ruux lahayn baan badbaadinaynaa. Nunajiika, najwadu waa dhulka murtafica oo sarreeya. Dad baa ka shakisanoo dhahaya Fircawn ma dhiman, oo xataa reer Banu Israiil ka mida laga yaabe. Marka waxaa leeyahay: falyowma nunajiika bibadanika, jirkaaga ayaa maanta waxaan soo dhigaynaa meel sarraysa, litakuuna, inaad noqotid, liman khalfaka, dadka kaa dambeeya, aayatan, calaamad ay ku cibro qaataan. Ninkii ilaahnimada sheegtay maanta halkan isagoo jooga ayaa jirkiisa la keenaya bannaanka, reer Banu Israa'iil inay daliil ugu noqoto dhimashadaada. Litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya inaad u noqotid calaamad, halaagaaga uu noqdo mid muxaqaqa oo la inkiri karin. Wa ina kaiira min annaas, in badanoo dadka ka mida, lagaafiluuna can aayaatina, aayaadkeenna way moog yihiin oo war uma ahayaan, kuma cibro qaadanayaan. Halaagga Fircawn marka wuxuu ku soo aaday yowmu Caashuuraa, bisha la yidhaahdo Muxaram oo sanadka islaamiga ka bilowdo, dadkuna sake u yaqaaniin. Maalintaas ayaa la halaagay. Marka maalintaas waxay ka dhigteen maalin Ilaahay uga mahadiyaan reer Banu Israa'iil. Way soomi jireen Caashuurada. Nabiga calayhi salatu salaam markuu Madiine galay oo uu arka iyagoo soomaya, wuxuu yidhi: maalintan aad soomaysiin maxay tahay? Waxay yidhaahdeen: waa yowm Ilaahay uu ka nooga guuleeyey Fircawn, Nebi Muuse maalintii uu ka adkaaday Fircawn. Markaasuu nebiga asxaabtiisa ku yidhi: antum axaqu bimuusa minhum, adinkaa ka mudan, kuwaan Muuse ma raacin, hadday Muuse raacaan ana isoo raaci lahaayeen. Marka nebigu waa soomay, soonkaasuu jideeyey. Weliba wuxuu nebigu yidhi sanadkii ugu dambeeyey oo uu dhimanayey: sanadka dambe haddaan gaaro maalinta sagaalaadkana ku daray, khilaafan lilyahuud, anoo yuhuud khilaafsan. Laakiin nebigu ma gaarin. Laakiin waa sunno in 9-ka iyo 10-ka la wada soomo ee maalinta 10-ka kaliya lagu gaabsan si loo khilaafo Yuhuudda. Walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin warasaqnaahum min alطayibaat fama اkhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamah fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa waxa uu ugu nicmeeyey reer Banu Israa'iil, nicmo diini ah iyo mid dunyawi ah. Walaqad xaqiiqee bawa'naa, waxaan dejinnay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, Mubawa'a sidqin, degid run ah. Bilaadu Misra iyo Shaam ayaa la dejiyey markii Fircoon la halaagay, dowladdooda halkaasay ku sugnaatay. Walaqad bawa'naa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, dejin run ah baa meeshaa la dejiyey oo Ilaahay uu dhaxal siiyey. Wa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min altayibaat, waxyaalaha xalaasha wanaagsan oo naafica ah, dabcan wa sharcan, wixii maaragtay wanaagsan dabci ahaan dadka baxaaligooda iyo sharciga labadaba ku wanaagsan baan ku arsaaqnay. Wa rasaqnaahum min altayibaat. Meelaha la dejiyey Ilaahay Qur-aanku wuxuu noogu sheegay, Suurat Alacraafna waa ku soo marnay, wa awrathnaa alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa dadkii la gumaysan jiray, qoomkaas baan dhaxal siinoo dejinnay. Waa mubawa'a sidqin. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iil bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuh wamaa kaanuu yacrishuun. Fircawn iyo wixii ay samaysanayeen iyo wixii ay dhisteen, waxaasoo dhan waa lasla baabi'iyey, halaag. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim. Kadalika awrathnaahaa qowman aakhariin. Ama Bani Israa'iil aayad kale yaa la dhaxalsiiyey waxaasay ka tageen. Marka meel wanaagsan baa Ilaahay dejiyey, dhul barakaysan oo maaragtay khayraad fara badan uu ku jiro. Fama ikhtalafuu, ma aysan iskhilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa aqoontii ay u timid. Ka hor isma khilaafin, maxaa yeelay dad caamaha isma khilaafaan, waxay isku khilaafaan ma hayaan, dadka cilmiga leh baa iskhilaafa. Fama ikhtalafuu, ma aysan iskhilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa aqoontii iyo cilmigii u yimaadeen. Marka mar haddii cilmigii u yimid, lam yakun lahum an yakhtalifuu, inay iskhilaafaan ma aysan lahayn, inay raacaan ay ahayd. Mar haddii ishkaalkii uu ka tegey oo ay cilmi yeesheen, laakiin waxay isku khilaafeen 71 firqa, 71 qaybood bay isku khilaafeen oo mid mid ogol aysan jirin. Ina rabbaka, rabbigaagu, yaqdii baynahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Alla wuxuu ku kala saarayaa fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diideen oo isku khilaafeen Ilaahay baa ku kala bixinaya oo kala saaraya. Ina rabbaka yaqdii baynahum, Alla wuxuu ku kala bixinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii isku khilaafsanaayeen baa loo kala caddaynaya. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaah fatakuuna min alkhaasiriin. Aayaddan waxay u tahay tahbiit iyo sugitaan ummadda iyo ogeysiin nebiga tilmaantiisa in kutubtii hore laga helayey oo ay ahlu kitaabku haystaan, maca ayagoo og oo sidaa kitaabkooda u yaallo yaqaaniin, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ayagoo u yaqaana, haddana waxay ku sameeyeen taxriif iyo tabdiil, mana aysan rumayn iyadoo xujadii lagu oogay. Fain kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, fii shakin, mid shaki uga sugan, ama qofka lala hadlayo mukhaadabka ah, nebigu ma shakisanayn, laakiin dadkaa shakisanaayo. In kunta fii shakin, qofka lala hadlayo haddaad shaki uga sugan tahay, mima anzalnaa ilayka, wixii aan kuu soo dejinnay, fas'al, weydii oo su'aal, aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kuwa adiga kaa hor kitaabka akhrinayay, kuwa su'aal.
Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaqii baa xagga Rabbi kaaga yimid. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisa mid ka mida. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ahaanin, min aladiina, kuwa mid ka mida, kadabuu biaayaati illaah, aayaadka Alla kuwa beeniyey, fatakuuna min alkhaasiriin. Haddaad ka mid noqotid dadka aayaadka Alla beeniyey, takuuna min alkhaasiriin, dadka khasaaray baa ka mid noqonaysaa. Marka nebigu xaashaa inuu shakiyo, laakiin dadkii baa shakisan. Ina aladiina, kuwa, xaqat calayhim, ay ku dhabowday, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, laa yu'minuuna, kuwaas ma rumaynayaan. Dadka ay ku waajibtay kelimadii Rabbi oo azali ahaan loogu talagalay inaysan hidaayo iyo hanuun aysan qaadan, dadkaas mar kasta ma rumaynayaan, wax kastaa loo keeno. Ina aladiina, kuwa, xaqad calayhim, ay ku dhabowday, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, laa yu'minuuna, kuwaas ma rumaynayaan. Xaqad kelimatu rabbika waxa waaye kelimatu alcadaab, sabaqat fii cilmi illaahi ashaqaawa. Ilaahay cilmigiisa waxaa ku tegay, ku hormaray qofkan inuu shaqaawo ku dhinto, shaqinimo. Marka wax anfacaya qofkaas adilo kasta haddii loo keeno waxba kama tarayso. Qur-aankana intaasoo mar ayaa lagu soo celceliyey. Hadda waxaan arki doonaa wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun wain yarow aayatan yucriduu. Aayad ama mucjize hadday arkaan lagu waansami lahaay, waa ka jeesanaya. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Aayad aayaadka Rabbi ka mida hadday u timaado, way ka jeesanayaan oo ma rumaynayaan. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Imisay aayad marayaan oy ka jeesanayaan. Sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ma rumaynayaan, ama u dig ama ha u digin, maxaa yeele khatama Allahu calaa quluubihim. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa kuwa ay ku dhabowday, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kulligeed, xataa yarawu lcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaabka xanuujiya. Ma rumaynayaan iimaan anfaca, bal maba iimaanku markaas waxba maba tarayaba, leanna tii hadda aan soo marnay iimaankii Fircoon oo kaleba. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad kulligeed, ma rumaynayaan, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka xanuunka badan ay arkaan. Markay cadaabka arkaan hadda markaas waxba ma taraya iimaanku ka horaa la rabo. Falowlaa kaanat, may ahaato, qaryatun, magaalo, aamanat, rumaysay dhammaanteed nebigii loo soo diray, fa nafacahaa iimaanuhaa, oo qaryadaas iimaankeedu uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkiisi moogiye, lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaan ka qaadnay, cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada, wamatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro intay ka dhimanayeen. Ujeeddada waxay tahay lama helin hadda ka hor magaalo dhammaanteed nebigii loo soo diray rumaysay oo magaalooyinkii la halaagay ka mid ah, ilaa qowma Yuunus, Nebi Yuunus qoomkiisi moogiya. Waa dhul ka mida Ciraaq bay deganaayeen oo la yidhaha Naynawa. Iimaankoodu marka wuxuu ahaay, waxay ka baqeen markuu nebigii u digay oo u sheegay in cadaabkii uu soo gaaro oo ugu digay. Markii asbaabtii marka arkeen ayay maaragtay rasuulkiina uu ka tegay oo doon intuu fuulay Doontii xataa laga tuuray, sida Suuratu Saafaad ay noo sheegtay, kalluunkii uu laqay, kadib kalluunkii uu soo tufay, kadib la yidhi qoomkaagi ku laabo. Intaasoo dhan ayagu nebigu waa ka maqan yahay. Markii ay arkeen marka ayay Ilaahay baryeen oo tadaruceen oo ay maaragtay isku wada yimaadeen oo xoolahoodii iyo carruurtoodii iyo kulli yimaadeen, Ilaahayna ay weydiisteen cadaabkan inuu ka dulqaado. Markaasa Ilaahay u naxariistay oo maaragtay laga qaaday cadaabkii. Qoladaas marka waa qolada kaliya oo ka faa'iiday cadaabkii markay arkeen inay maaragtay laga dabciyo. Falowlaa kaanat may ahaata wahallaa kaanat qaryatun magaalo aamanat rumaysay dhammaanteed nebigeedii, fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii uu wax taray, ilaa qowma Yuunusa ma ogiye, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa canhum waxaan ka qaadnoo ka faydnay cadaab alkhizyi, cadaabkii dulliga, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada. Nolosha kaliya marka aayaddaas ayna tusisay, aayaad kalea waxay tusinayaan in aakhirana ay ka badbaadeen. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa wakti laga gaaro ayaa loo raaxeeyey. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddii uu doono, Nebi Maxamedow ma doonine, la aamana man fi lardi, waxaa rumayn lahaay dadka dhulka jooga, kulluhum dhammaan, jamiican waa isla tawkiid, dhammaantood way rumayn lahaayeen markii uu u yimid, laakiin Ilaahay ma doonin dhammaantood inay rumeeyaan. Rabbi maaragtay mashii'adiisa kuma socono, kuma dureersan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono ma doonine, la aamana man fi lardi kulluhum, dhulka waxa jooga jamiican dhammaantood way rumayn lahaayeen. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa, dadka khasbaya oo dirqinaya, iimaan ku dirqinaya, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa ay noqdaan mu'miniin. Arrinkaas adigu ma lihid. Iimaankana dadka laguma waajibiyo, laguma ilzaamiyo oo khasab ma ahan, ikraah iyo dirqin maya. Arrinkaas adigu ma lihid. Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana maaragtay baadiyeynaya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yaysan ku tegin inaad u shallaytootid kuwaas. Wamaa kaana linafsin, naf ma leh oo uma bannaana, jaa'is uma ahan, maa yasixu wamaa yajuus an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay oo doona u idna moogiye. Wayajcalu rijsa, Alla wuxuu yeelaa baadida iyo nijaasta iyo wasakhda, cala aladiina laa yacqiluun, dadka aan wax garanayn oo xujooyinka iyo adilada Alle aan garanayn, dadkaasaa rijsiga korkooda la yeela. Wamaa kaana linafsin, naf uma bannaana, jaa'is uma ahan, maa yasixu wamaa yanbagii wamaa yajuus an tu'mina ilaa biidni illaah, Ilaahay oo ogolaado u idna moogiye inay iska rumayso ma jirayso. Wayajcalu rijsa, baadida Alla wuxuu yeelayaa cala aladiina kuwa korkooda laa yacqiluuna aan garanayn xujajka iyo adilada Alle. Qul induruu maada fi asamaawaati waalardi wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, unduruu fiiriya ka fakara. Fiirada hadda waxaa laga wadaa waa fakar, eegmo keliya ma ahan. Qul waxaa tiraa unduruu fiiriyo ka fakara nicmooyinka Alle uu yeelay, maadaa fi samaawaati waalardi, samaawaadka waxa Ilaahay ku abuuray iyo dhulalka oo aayaad Tusinaya dadka caqliga leh khaaliqii abuuray inuu jiro. Wamaa tuqni alaayaatu, aayaadku maxay ka taraan, wanuduru iyo digisyaalka kuwa digaya, can qowmin laa yu'minuun, qoom aan waxba rumaynayn aayaadka iyo nudurta rususha digaysa maxay ka taraysaa? Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru, aayaadka samaawiga ah oo cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa waa aayad Ilaahay lagu iyo kuwa dhulka, buuraha iyo geedaha iyo badaha iyo webiyada iyo makhluuqaadka ku abuuran, waxaasoo dhan aayaadkaasu maxay ka tarayaan? Wanuduru iyo rususha aayaadka la yimid iyo xujooyinka iyo adilada, can qowmin maxay ka taraysaa? Laa yu'minuuna, aan rumaynayn, waxba kama tarayso. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii moogiye, khalow tegay, min qablihim, ayaga ka hor. Wax kale ay sugayaan kuwaa Nabi Maxamedow ku beeniyey cadaabkii dadkii hore ku dhacay, ummadihii hore rususha beeniyey, kaas unbay sugayaan. Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiin, ayaamuhu waa wakhtiyadii tegey, ayaami aladiina khalow min qablihim, ayaamihii ayaga ka horreeyay dadkii tegey ayaamahoodu kale miy moogi wax kale miyay sugayaan? Qul waxaa tiraa fantadiruu, sugta ayaamahaas, innii macakum min almuntadiriin, aniguna miciina waa sugayaa oo dadka sugayaan ka mid ahay. Uma nunajii rusulanaa, dabadeed waxaan badbaadinaynaa rususheenna, waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeyey rusushaas. Kuwii mukadibiinta rususha beeniyena waa la halaagay. Faanjaynaahu waman macahu, kuwaana waa la qarqiyey, waa la halaagay. Uma nunajii rusulanaa waaladiina aamanuu, waxaan badbaadinaynaa markaas kadib rususha iyo dadkii raacay. Kadalika xaqan calaynaa, sidaasaa xaq nagu noqotay, nunji lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah inaan badbaadinno waa xaq Ilaahay uu naftiisa isagu ku waajibiyey. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Naxariistaasa Ilaahay naftiisa ku qoray. Kadalika sidaasoo kale xaqan calaynaa, waxaa Alla wuxuu leeyay annaga xaq nagu noqotay oo annagu aan isku waajibinay, nunji lmu'miniin, mu'miniinta inaan badbaadinno, kufaartan inaan halaagno. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diinii falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay kuwaan waxaa ku tidhahdaa dadkan haddaad shaki kaga sugan tihiin waxa anigu aan idinla imid inay saxiix yihiin, diin xaqa inay yihiin, haddaad ka shakisan tihiin, anigu waxa aad caabudaysaan oo baadilkaa ma caabudayo. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa baraa'a. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaas, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin min diinii, diintayda haddaad shaki uga sugan tihiin waxa idinla imid haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, ma caabudayo, aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waxa Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan anigu ma caabudayo. Haye, maxaa caabudaysaa? Walaakin acbudu llaaha, Allah ayaan caabudayaa keligiis, aladii yatawafaakum, Ilaaha markii hore idin nooleeyey ka bacdina idin oofsanaya, kaas baan caabudaya. Walaakin acbudu llaaha aladii yatawafaakum, Allah idin oofsanaya horena idii abuuray, kaasaan caabudayaa. Wa umirtu, waxaa lay faray, An akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey inaan ka mid noqdaa lay amray. Wa an aqim wajhaka, waxaa kaloo lay faray an aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi oo u khaalis yaal cibaadada, liddiini xaniifan, diinka toosan wejigaaga u dhiib. An aqim wajhaka liddiini, diinka ku toosi wejigaaga, xaniifan, adigoo ka leexday shirkigii oo u leexday islaamnimada. Walaa takuunanna, hana ka mid noqon, min almushrikiina, kuwa Ilaahay maaragtay wax la wadaajiyey. Walaa tadcu, hana caabudin, min duuni illaahi, alla ka sokay, maa laa yanfacuka, wax aan waxba ku tarayn. Haddaad cibaadadiisa ka tagtid wax uu ku tari kara ma leh. Walaa yadur, waxaan u jeedaa waxba kuuma keeni karo. Walaa yaduruka, cibaadadiisa haddaad iska daysidna waxba kaama dhibi karo, nafcina kuma soo jiidi karo, dhibna maaragtay kaama difaaci karo oo waxba kuuma geysan karo. Walaa tadcu min duuni illaah, Ilaahay ka sokeeya caabudin, maa laa yanfacuka, wax aan waxba ku tarayn, walaa yaduruka, waxna aan kaa dhibayn. Fain facalta, haddaad saas samaysid, waa fardan wa taqdiiran, hadday dhacdo, fa innaka idan min aldaalimiin, markaas waxaa ka mid noqonaysaa dadka daalimiinta. Waxay la mid tahay lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebigu inuu shirkii sameeyo ama Ilaahay kayrkiis caabudo, xaasha, kamana dhicin, mana maaragtay munaasabba uma ahayn. Laakiin waxaa leeyahay dadkii kale lagu dawgalaya, waxaa leeyahay haddaad saas samaysiin ogaada daalimiinta ka mid tihiin. Fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin, waa gaaladii mushrikiintaa wey daalimiinta. Wa in yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, dhibkaas wax qaadaya ma jiro, ilaa huwa, asaga moogiyi. Haddii Ilaahay dhib uu kugu taabto oo wax kugu dhacaan, jiro, maaragtay abaar, colaad, xoolo la'aan, wax un dhibaato ah hadday ku soo gaaraan, in yamsaska allaahu bidurin, dhibaato haddii ay ku taabato, falaa kaashifa lahu, dhibkaas wax kaa qaadayo kaa faydaya ma jiraan, ilaa huwa, isaga moogiya. Cagsi, wa in yuridka bikhayrin, wanaag haddii Allah uu kula doono, barwaaqo iyo caafimaad, awlaad, maxaan ku yidhahdaa maaragtay nabad, falaa raadda lifadlih, deeqdaas alle wax kaa celi kara ma jiraan. Marka khayrka iyo sharta, nafciga iyo duriga Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Isagaa maaragtay dhibaato iyo maaragtay nafci labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa haya. Wain yuridka bikhayrin, wanaag haddii Allah uu kula doono, falaa raadda lifadlih, fadligiisa wax celi kara ma jiraan. Yusiibu bihi, alla wuxuu ku asiibaa khayrka, man yashaau min cibaadih, ciddii uu doono addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa alle alghafuur, waa alla dhaafitaan badan qofkii u toobadkeena, alraxiimu, ee u naxariisasho badan. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa ana calaykum biwakiil. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa dadka inuu u sheego waxa uu la yimid inay yihiin wax ka yimid xagga Rabbi oo shaki uusan ku jirin. Qofkii marka ku hanuuna oo raaca, asagaa hanuunkaas uu wax u tarayaa iyo raacitaankaas. Qofkii lumana dhibaatada ka timaada asagay usoo laabanaysaa. Anigana maaragtay mid wakiil idinka ah ma ihi, anigu nadiir baan ahay. Hidaayada iyo baadida Ilaahay bay maaragtay gacantiisa ku jirtaa, cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana baadiyeynaya.
Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, xaqii baa xagga Rabbi idinkaga yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuuna oo xaqaas ku hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsih, isagaa naftiisa u hanuunay oo waxa u soo laabanaya hanuunkaas asaga naftiisa ku soo laabanaya, Ilaahay waxba uma tari karo. Waman dalla, qofkii lumana, fa innamaa yadilu calayha, cala nafsi, naftiisa u lumay oo dhibaatada ka soo gaarta baadidaas iyo lumitaanka asagay ku soo laabanaysaa ee Ilaahay waxba kama tari karo. Waman dalla fa innamaa yadilu calayha, naftiibuu u lumay. Wamaa ana calaykum biwakiil, anugu mid wakiil idinka ah ma ihi oo arrinkiinna la ima tala saaran ilaa a ka rumaysaan, laakiin anugu waxaan ahay mid idiin digaya, hidaayadana waa cala Allah. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo raac oo ku dheg wixii lagu soo waxyooday. Wasbir, adkayso, oo haddii lagu khilaafo oo dadku ay ku khilaafaan iska adkayso, xataa yaxkuma allaahu, ilaa uu Allah idinkala xukumo. Wa huwa khayruulxaakimiin, Allana maarata inta wax xukunta isagaa u khayr badan oo cadaaladiisa iyo maaragtay garsoorkiisa uu dadka Alla ku kala saarayaa. Xukunkaasna wuxuu noqonayaa adiga in lagu hiiliyo, cadowgaaga lagaaga gargaaro, diinkaaga la muujiyo, sida aayado kale Ilahay noogu sheegay. Wattabic maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyooday raac. Wasbir, kuna sabar dhibaatada kaa soo gaaraysa dadka risaalada aad gaarsiinaysid, dacayada lagaa fidinayaa, naftaada lagu dhibayaa, waxbaa lagaa sheegayaa. Xataa yaxkuma allaahu, ilaa uu Alla idinkala xukumo. Wa huwa khayru lxaakimiin, inta wax kala xukuntana isagaa u khayr badan. Suuratu Huud waa suura makiya, waxay u hadlaysaa sida suuradihii hadda aan soo marnay oo makiga mawaadiicdiisii ka hadlaysaa, gaar ahaan suuradda hadda aan dhammaynay, Yuunus. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Abubakar baa wuxuu weydiiyey: yaa Rasuula Allahi, qad shibta, waad cirowday, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Huud iyo suuradaha la midkaa walaalaha la ah oo waxa ay sheegayaan sheegaya ay ciraysiiyey, Suurat Alwaaqica, Almursalaat, Cama yatasaa'aluun, Ida shamsu kuwirad, suuradahaas qiyaamada iyo waxaas ka hadlaya. Markaasaa ciro iga timid oo aan maaragtay sidaas saamayntoodii bay timid. Marka suuraddan waxay aada uga hadli doontaa qisaska ambiyada oo aada u faahfaahsan. Suuradda hadda way ka sii ballaaran tahay. Magacay waatana waa Suuratu Huud, nebigaasaa lagu magacaabay, sida Suuratu Yuunus nebi hadda loogu soo magacaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa, Allahu aclam. Waa xuruuftii aan soo marnay, inkastoo aan soo sheegnay xuruuftaas had iyo jeer Qur-aanka ayaa ka dambeeya, ama Qur-aanka maaragtay oo la sheegayo mansiladiisa iyo qiimaha uu leeyahay, ama maaragtay Qur-aanka sharaftiisa, Yaasiin waalqur'aan alxakiim, Qaaf waalqur'aan almajiid, had iyo jeer Qur-aanka ka dambeeya. Kitaabun, hada kitaabun, kani waa kitaab, uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa waa la sugay oo waa muxkam, lafdiga iyo macnihiisu waa muxkam. Uma fusilad, haddana waa la bayaaniyey, min ladun xakiimin, alla xakiima agtiisa, khabiirin, haddana xogogaal ah oo khabiir bicawaaqib alumuur, arrimaha ciribtooda iyo waxa ku dambaynayo alla caalim ku ah, Allahaas xaggiisa ayaa laga sugay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu, waa kitaab aayaadkiisa la sugay, uma fusilad, haddana la bayaamiyey, min ladun xakiimin, alla xakiima agtiisa, khabiirin ee xogogaal ah. Anlaa tacbuduu, waa inaadan caabudinina, ila Allah, Qur-aankaa saas caddeeyey, Ilaahay kaliya in la caabudo, anlaa tacbuduu ila Allah, alla moogiye cid kale inaan la caabudin baa kitaabkan muxkamkaa ku soo degay. Inanii anigu lakum adinka waxaan idiin ahay minhu Allah xaggiisa nadiirun, mid idiin digaya oo cadaab baan idinkaga digaya haddaad ikhilaaftaan, wa bashiirun, mid idiin bishaaraynaya haddaad i adeecdaan oo i raacdaan, janno iyo khayr iyo abaalmarin baan idinkugu bishaaraynaya. Wa an istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u toobadkeena, usoo laabta. Haddii aad istikfaar Rabbi weydiisataan una toobadkeetaan, yumatickum, Alla wuu idin raaxayn, mataacan xasanan, raaxo wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabo laga gaaro. Intaa ku dhimanaysa adiga, qof walba waqtiga Ilaahay ugu talagalay, mid waqtiga loo dheereeyo, mid dhexdhexaada, mid gaaban yahay. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Sidaasaa laydin amrayaa, dunuubtii idinka dhacdoo hore Rabbi inaad weydiisataan inuu idin dhaafo. Uma tuubuu ilayhi, haddana asaga u toobad keena oo wixii mustaqbala iyo waxa maarata hadda a ku jirtiin Ilaahay uga soo laabta. Haddaad saas samaysaan, yumatickum mataacan xasanan, adduunyada raaxo wanaagsan buu idin raaxaynayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabo laga gaaro. Wa yu'ti, Alla wuxuu siinayaa aakhiro, kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli leh, fadlahu baa aakhiro lagu siinayaa. Wa in tawallow, hadday jeestaan, fa innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin kabiir, maalin weyn oo qiyaamo ah cadaabkeedaan idinkaga baqayaa. Waa tahdiid aad u daran, qofkii awaamirta Alle ka jeesta, rusushiisa beeniya, cadaab inuu qiyaamada gaarayo. Wa in tawallow, hadday jeestaan, fa innii anigu akhaafu calaykum, waan idiin baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedaan idinkaga baqayaa, yowmkaasoo kabiirin weyn. Ilallaahi, Alla xaggiisaa, marjicukum, laabashadiinnu ay ahaatay. Meesha laydiin celinayo qiyaamada oo laydiin xisaabayo waa Allah xaggiisa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Alla waa qaadir inuu maaragtay idin xisaabo, inuu cadowgiisa ka aargoosto, awliyadiisana oo ixsaan iyo wanaag u sameeyo, khalaa'iqdana uu soo celiyo. Waxba Ilaahay kuma ahan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qaadir buu ku yahay wax kasta. Alaa waa baraarug, tanabahuu, baraaruga, innahum ayagu yahnuuna suduurahum, laabtooday laabayaan, xabadkooday laabayaan, liyastakfuu minhu, Alla inay iska qariyaan, madaxa intay daboolaan oo wax isku qariyaan bay maaragtay acmaal xun samaynayaan. Markii la yidhaha maxaa u samaysan, waxay isleeyihiin Ilaahay iska qariya. Alaa inahum ayagu yahnuuna suduurahum, laabtooda ayay maaragtay laabayaan, liyastakfuu minhu, Alla inay iska qariyaan. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, marka ay maryaha isku qarinayaan, yaclamu, Alla waa og yahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan, qowl iyo ficil Ilaahay waa u jeedaa, waa ka warqabaa. Innahu Alle maxaa yeelay caliimun, waa Alle ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladooda, laabtaada wixii ku jira iyo niyadaada iyo sirtaada Ilaahay waa ka warqabaa. Wallahu aclam.